Shalankan ciidanka ayaan la hadlaya anu Nuux Taaniyo, Nuux Taaniyo, ninka madaxweynaha sheegay Muuse Biixi baan anuu la hadlaya. Ama ciidankani saani ha u dagaalamo oo waajibkooda ha gutaan, ama nooga soo saar ciidanka meesha. Ciidanku ha dagaalamo, meesha ma joogaan dumar iyo carruur wax sheegtaa, dumar iyo ciyaal wax sheegtaa waamaa laga tegey. Dhaawicii Al-Shabaabtaa meesha yaalla. Ciidanka ha lagu fasaxa meesha, dhulka ha dhigaan. Waxa tignika taaliya, waxa BM yaalla ku sii daaya meesha. War ma Cabdimadooba meesha lagu daawanaya? Ka soo saar haddii kale ciidanka meesha ka saar, ciidanka bannaanka gee. Haddii kale ciidanka ku sii daaya dee meesha. Waxba yaan loo hoosaasinin ciidanka, waa hoosaasin ciidanka waxaanad wadaan imaka. Nuuxtaaniyow, doqonnimada ka daa ciidanka, ciidanka ka daa doqonnimada. Ciidanka meesha dhulka iska dhigo, waxaan iska soo afjara, soo afjara meeshan. Waxaana dowranaysaan waa maxay? Hadmaa ugu dambaysay riwaayadda laydin jilayaa waa maxay? Magaala ciidi joogtaa baa laydinku yidhi. Afar naagoodoo sabaayadda u dubaa jooge meesha, naag cidima joogto. Al-Shabaabta dhaawaceedii baa yaalla. Markaa sababtee lagu daynayaa? Sababta lagu daynaya bal noo sheega. Meeshan ha la dumiyo oo dhaawaca yaalla iyo hubka yaalla, hubka Al-Shabaabta meesha lagu gurayaan kuudhiniyo intaasoo bilood waad hurdaano, war ma haysaane. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi baan kuudhi, hubkii Al-Shabaabtaa buuxa. Masaajid aan buuxinna ma jiro. Laba xaalo ka doorta: in meeshan waajibkeeda si waajib laga maro oo cadaaduqaha laga dhigo, iyo in niyow faraha laga qaado. Anu ma garanayo waxa anu waxaan gudhu gudhu ma garanayo. Wax xabad joojin la yidhaa ma jirto. Haddaan adu Al-Shabaab baan xabad ka joojinayaa, wallaahi inaanay soconayn iyo bilaahi iyo tolaahi. Ee kusii daa baan kuri kaarayaasha iyo BMka meesha dhulka dhig baan kuri niyow. Afartan tu soo qabada, afartan garaadbada iyo waa Al-Shabaabe. Al-Shabaab tida tus baa lagu leeyahay, soo qaba garaadka, garaadka Al-Shabaabee soo qabo. Maxaad ciidanka gacanta u haysaa? Kuusa bixiyow, ka daa ciidanka, ka daa ciidanka, ka daa ciidanka, ka daa rabishka. Ciidanka gacanta ha qabanin, sii daaya ciidanka. Halkaasuba idiin tuban yihiin oo maalin ba lagu leeyahay hebel baa shanta ku soo dhacaya. Siduu shanta ugu soo dhacaa? Ciidanka faraha ka qaad. Magaalada dibadda la geliyey maxaad u haysataa? Magaalada waa riwaayad la jilaye. Magaalada ma cid baa ku hadhay? Wallaahi oo bilaahi watullaahi inaanu dhicis oolin. Kolkaasaa lagu leeyahay dhakhtar baa ku dhintay iyo daayeer baa ku dhintay. Dhakhtarku yuu daweynaya? Al-Shabaab buu daweeya. War ma haysaana, ciidanka faraha ka qaadaniyo oo ciidanka fasaxa, fasaxa ciidanka, ciidanka fasaxa, ciidanka fasax baan ku idhi, oo ciidanka faraha ka qaada. Ha dagaalamay. Aniga waa iga talo, talaan wallaahi bixinaya, waa iga tale. Sii daaya ragga, ha dagaalamo ragga, bun yaan laabahayn. Ha ciidanka gacanta loo qabanaya, afka uga geliyo, gaadhsiiya niyo nuuxitaaniga niyo jilicda sanle wuu nagu jilcay. Wallaahi oo bilaahi watullaahi. Waan ciidanka wasiirka yare caynaba inanka inuu ciidanka faraha ka qaad, faraha kala bax ciidanka. Waxba maad joojina, ciidanka nooga qaad faraha. Adoo iska soo baxo adigu kaale magaaladaada. Sheekadii ciidanka weeyaan. Inanka inuu ka soo bax meeshan aad ku fadhido iyo ciidankan aad gacanta hayso, soo daa oo ka soo bax meesha. Halkaasaad 2 bilood fadhidaa. Ma ergaa laguu soo diray? Ma cid baa laguu soo diray? Soo laguma sharfi waayin? Soo laguma ma cid kula hadashaad aragtay? Ma Al-Shabaab baa kula hadlaysa? Waar meesha Al-Shabaab baad ku sheegto joogteed og tahay. Ka qaada ciidanka faraha. Anu ma garanayo meeshaad ka habranaysaan, habrashadan aad wadaan ma garanaye. Ina kooraya adigu halkaa ha fadhiine, looga qaada ciidanka faraha. Saaka ma garan anagu waxaa ciidanka sii daaye. Ina Kaahinow ka soo bax, iska soo dhaaf ciidanka, faraha ka qaadniyo dambay ku rusheegiya, ka qaad faraha. Marka wax la dhintiyo wax la soo qabto laga dhigo ayaa la hagaagi meeshu. Markaas arrinka lagula geliya reere imika arrin ma jira, ka soo bax meesha oo ciidanka ka sii daa.
Sii daa, sii daaya, waa iga talaniyo.